Aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, maxaa laysku haystaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Haruno, horta waxa laysku haysto wax badanne muxuu ahay Soomaalidu waa og tahay, laakiin haddaan aniga aragtidayda aan soo koobo, waxa laysku haystaa laba level ama laba arrimooda laysku haystaa. Dhinaca masiirka iyo aragtida iyo meesha waddanku u socdo iyo nooca dowladnimada aan rabno waa laysku haystaa. Waxaa kaloo laysku haystaa dhinaca hoose oo fulinta ama tactical levelkana waxaa laysku haystaa doorashada siday u fulayso iyo mataqaanaa tafaasiisheeda. Waxaa la dhahaa, muxuu ahay, afka qalaad waxaa la yidhahda "The devil is in the details." Yani aragtidii guud waa lagu heshiiye doorashada, laakiin detailskii ama tafaasiishii hoose hoose layslama gelin. Haddaan labadaas qodob aan muxuu ahay aan sii faahfaahiyo, dhinaca doorashada tafaasiisheeda, inkastoo noocii doorashada lagu heshiiyey, inkastoo tirada ergooyinka lagu heshiiyey, inkastoo meelaha ka dhacaysa lagu heshiiyey, qodobo muhiima ayaa waxaa la isku haystaa ama shaki la kala qabaa ama kalsooni darro ka jirta ay ka mid yihiin mataqaanaa security electionka ama electionka ee ciidamada mataqaanaa waardiyeynaya, ergooyinka sida loo soo xulaayo, cidda soo xulaysa, doorka maamulada ku yeelanayaan, doorka dowladda, odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxaa ka jira khilaaf weyn oo aan weli loo gudbin. Sababta aan loogu gudbin, haddii wixii ka horreeyaaba lasla dhaafi layahay. Waxaa jira odayaal fara badan oo sida aad ka warqabto, maadaama faylkaas aad aada u daristay, Shabaabka inta u tegey yidhi waxaan ka tooba keennay doorkii aan ku lahayn doorashadii lasoo dhaafay. Odayaashii weli ayagoo dhaqan ay joogaan, welina waxay ku jiraan registerka ama malafka wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladdu waxba kama dhihin odayaashaas inay weli odayaal doorashada ka qayb qaadan doono inay yihiin in kale, weli waxba lagama dhihin. Waxaa weli socda in odayaal la bedbedelayo oo meelo fara badan odayaashii dhaqankoo la yaqiinay oo qaarkood ay 30-meeyo sano ay soo ahaayeen, muxuu ahay, nabadoono ama salaadiin la bedelaayo oo kaarar iyo loo goynayo mataqaana aqoonsiyo wasaaradda arrimaha gudaha ay u goynayso. Waxaa tuhun badan uu ka jiraa guddiyadu siday ugu dambaynta ay hawsha u dhammaystiri doonaan, gaar ahaan haddii khilaaf yimaado sida khilaafkaas loo xallin doono, sida xildhibaanada cusub loogu dhawaaqi doono ama loogu certify garay doono, oo yani kala shakigu wuxuu gaaray maxaa yani la qaban karaa haddii dowladdu xildhibaan ay ku dhawaaqdo oo guddiga mataqaana dowladdu ku dhawaaqdo ay dhahaan xildhibaankaasaa ka soo baxay, muxuu ahay, kursi hebel. Marka tafaasiishaasoo dhinaca doorashada fulinteeda yaa ka jira. Dhinaca weyn oo masiiriga istaraatiijiga waxaa khilaaf weynu ka jiraa dowladda aan rabno nooceeda, federalismkii, xiriirka maamulka maamulada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dhamaystirka dastuurka iyo xataa xiriirka shaksiyaadka. Marka almuhim, arrimahaas labadaas level ayaa laysku haystaa oo shakigu ka jiraa. Wax kastaa huna kalsoonida iyo isfahamkay ku xiran yihiin, meeshana kalsoonidii baa ka baxday.
Heshiiskan la yidhaahdo 17-kii Sebtembar, dhinac walba wuxuu sheegayaa inuu ogol yahay in heshiiska iyo doorashada lagu saleeyo ilaa intii laga soo gaaro go-aankii baarlamaanka uu qaatay. Marka haddii dhinacyada dhan ay ogol yihiin, muxuu u hirgeli layahay?
Haaruna, waa su-aal aada muhiim u ah, Soomaaliduna aysan aad aysan muxuu ahay aysan u dhuuxin, dad badan aysan u dhuuxin. Heshiis kasta qoraalka la kala saxiixday fulintiisu waxay ku xiran tahay niyad wanaag, alla ka cabsi, wax isla wadid, muxuu ahay, Ilaahay baa yani subxaanahu watacaala Qur-aankiisa markuu ka hadlaayo ama ammaanada ama deynta ama agoonta ama tacaamulka bini aadamka, markii wixii nala faraayay lasoo sheego, mar walba Ilaahay wuxuu kusoo daraa Ilaahay ha laga cabsado, walyattaqi llaha rabbahu, falyattaqu llah, wattaqu llah. Macnaheedu waxa waaye waxaas yani la sheegay haddaan Ilaahay ka cabsi iyo niyad wanaag aysan la socon ma fulaayaan. Marka wax bini aadan ee kala saxiixda, marka qiyaas ayadoo intaasoo shakigu jiro, jidkii yani muxuu ahay laysla qaadi lahaa oo doorashada waa la ogolaaday, laakiin niyad wanaaggii lagu fuli lahaayaa meesha ka maqan.
Dabcan Niyad wanaag la-aantana waxaa la socota kalsooni darro. Bal kalsooni darradaasna maxaa dhaliyay, xaggee ka imanaysaa?
Runtii kalsooni darradaas waxaa dhalinaayo arrimaha masiiriga ahoon sheegay marka laga soo tago, inta wadahadallada ay socdeen oo wadahadaladii loo fadhiyo ayaa waxaa maqlaysaa muxuu aniga markiiba aan joogo Dhuusamareeb, anoo Dhuusamareeb joogo wadahadaladii ku jiro ayay dowladdu waxay ka shaqaynaysay in kursiga layga tuuro. Waxaa maqlaysaa Jubba shaqa ka socotaa, waxaad maqlaysaa abaabula banaanbaxyaa Puntland laga sameeyey. Qolkiina waa la isla fadhiya oo waxaa la rabaa in arrin heshiis lagu yahay laga wada hadlo. Sidee marka qof kula fadhiya oo subaxii aad isu timideen oo duhurkii aad isula timideen, markaad shirka ku kala tagtaane laleeyahay waxaasaa socday, waxaasaa socda? Waxaad maqlaysaa xildhibaano intay ku yimaadiin kuleeyahay, "Walaalow, xildhibaana lay ballan qaaday, dowladda ii ballan qaaday, adigo aan kaa nabad galo." Yani marka kalsooni darradu meelaha haddadaa naftigeeda, meeshii aniga aan madaxweynaha ka Hirshabelle, xildhibaanadiisii iyo dowladdiisii iyo wixiisii oo dhan hadda Xamaray wada joogaan. Dowladda gacanta ku haysa, habeen walba hotel Dikaala laga wadaa, waxaa la geynaa muxuu ahay doorbin inta gey inta maxaa waa culays lagu saarayo Hirshabeelle inaysan mowqif rasmiya inaysan qaadan. Marka arrimahaas ka muuqda dhaqanka dowladda keenayo aamin darrada.
Adigu xilka ma adigaa doortay inaad mar kale isku soo sharaxin mise cadaadis kalaa jiray? Bal u bayaami dadka Soomaalida.
Aniga muxuu ahay waaqica dowladdu ay dhulka ay dhigtay ama fait accompli waxa la yidhaahdo, siday arrinta u maamushay oo muxuu ahay interview aan ka bixin inaad aragto waa laga yaabaa, oo cadaadis soo jireena oo xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga dowladnimada, xagga abaabulka nabadoonada iyo dhaqanka, xagga xildhibaanada Hirshabelle kasoo jeeda, xagga wasiiradii iyo xildhibaanadii Hirshabelle federaalka ku metelaya oo dowladdu ay mataqaanaa qaarna ay markii horeba ay waxaas ay ku labnaayeen. Aniga waxaa la yidhi nin weyn tag lama yidhaaho, wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Aniga dowladdu waxay gaarsiisay heer jidka keliyaho ii furan oo uu yahay inaan intaan muxuu ahay Beledweyne tago, aan kaar qabiil isticmaalo, tol beelaya aan idhaa, aan colaad furiyo. Haddii intaan intaas samayn lahaa markaad anigaa doortay inaan ka tago, laakiin doorashadaas waa doorasho ku timid iyadoo muxuu ahay albaabadii kale oo dhan dowladda soo xirtay.
Marka Dhuusamareeb iyo wadahadallada aynu ku laabano. Dhuusamareeb waxay dhashay 17-kii Sebtembar oo Xamar lagu dhamaystiray. Wadahadaladuna waxay qaldameen Sebtembar 17-keedii wixii ka dambeeyey mise wixii ka horreeyey Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3?
Wadahadallada muxuu ahay processkaas la isku dhihi karo Dhuusamareeb process oo 1, 2, 3, 4 Xamar ku dar, maalinba meeshay kasoo rayn lahayd way kasii daraysay ilaa ay maanta ku timid. Markii ugu horreysay oo inaan wax laysla hayn oo yani taladii ay gacanta ka baxday, waxay banaanka soo baxday markii inta maamul goboleedyadii isku wada yimideen, wax isla meel dhigeen, dowladdii noo timid, dowladdii aan ku qancinay, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii aan ku qancinay sida aan wax u wadnaa inay sida saxda tahay, asagii nala qaatay, ra-iisul wasaarihii lagu tuuray. Macnaheedu meeshaas waxaa ka muuqatay waxa aan xanjaxanjaynayno dhan inaysan dowladdu raalli ka ahayn. Xamaraa la isla yimid haddana in muxuu ahay baarlamaankii arrintii markuu la wareegay, muxuu ahay heshiiskii asagu uu saxiixay oo muxuu ahay golihii shacabku uu saxiixay. Aniga hadda ma duraayo muxuu ahay koorumkaa dhamaa iyo ma dhamaa iyo ma dhahayo, ma joogin. Gudoomiye Mursalna waa niman aan ixtiraam u hayo, uma malaynayo hadda inuu kooram been ka sheegayo, laakiin qayb sanadkii ka maqan yahay waa kasii dartay. Markii madaxweynaha mandatekiisii rasmigaa dhammaaday, haddana muxuu ah inuu madaxweynuhu intuu kusoo noqdo shacabkii iyo dadkii uu dhaho, "War haddee meel kastaba ha martee waktiga naga wada dhammaa, seen wax yeelnaa?" Haddana in asaga iyo mataqaanaa golihii shacabka ay go'aan qaateen extensiona waa kasii darid. Hadda haddii arrimahan mataqaanaa la sheegayo ay run yihiin, taladii Soomaalidu ay lahayd oo odayaashu lahaayeen oo culamaa udiinka u lahaayeen oo la rabay in haddana bal gacanusay jagtaa loo kabaa in Soomaali wax laisku soo jiijiido.
Haddana African Union iyo mataqaana Central Africa iyo haddana taladii jirtaa iyo mataqaana madaxweyne Tshisekedi ayaa arrintan la wareegi doona iyo yani maalinba maalinka ka dambaysa way kasii daraysay, laakiin kama soo reynin.
Maxaa la gudboon hadda madaxweynaha, mucaaradka iyo maamul goboleedyada? Mid mid waad u kala qaadi karta.
Horta guud ahaan haddaan isku duubo, muxuu ahay, waa muuqataa, ciday shaki oga jirta lama arko in jidkii dastuuriga ahay laga leexday. Sideedaba Haarunow, in sida aad ka warqabto, dadku laba arrinay isku qaldaan. Waxay isku qaldaan sharciyadda iyo awoodda, ama waxaa la yidhahdo legitimacy iyo authority. Dowladdu labaday isku haysataa: legitimacyna waa haysataa, authorityna waa haysataa, sharciyadna waa haysataa, awoodna waa haysataa. Odayaasha dhaqanku sharciyaday haystaan, laakiin awood ma leh. Nimankii warlordska ahaa waxay haysteen, hogaamiye kooxeedyadii waxay haysteen authority haysteen, ma haysan legitimacy. Marka yaan laysku qaldin sharciyadda iyo awoodda, taa waa kow. Oo dastuurku wuxuu ka qabo ilaa dastuurkaa noo yaale ha lagu soo noqdo. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweynaha awooddiisii rasmiga aheyd ama waxa afka qalaad lagu yidhaha de jure waxay dhammaatay 8-dii Febraayo. Wuxuu haystay wax sharciyadu eg oo dadku ma rabaan inay wixii naga kala daataan, bal inuu meel wax gaarsiiyo. Dadku intooda yani caadiga marka mucaaradka laga reeba way qabeen. Ayadiina extensionkiyaa soo afxiray oo mataqaana extensionkii markuu yiri aniga taladaydaa soconaysa, albaabkaasuu soo xiray. Madaxweynuhu inta ka soo noqdo, kama jirto Congona, kama jirto Addis Ababana, kama jirto meel kalena kama jirto. Waxay ka jirtaa dadkii ammaanada u dhiibtay, shacabka Soomaaliyeeday ka jirtaa, dadka odayaashooda ayay ka jirtaa. Muxuu ahay, mucaaradka waxaan leenahay, walaalayaalow, meel halis ahaan ku jirnaa. Soomaaliya waxaa la kala dooransiiyey ama in jidda kayr dastuuriya inaan raacno amay burburto. Dadaalkiina isugu geeya, ha fududaynina burburka. Waxaad fududaysaan ood madaxweynaha culays ku saartaan oo dadkiina supporterskiina aa culays ku saartaan in sharciga loo soo noqdo. Intaasaan dhihi lahaa.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu door ma leeyahay isaga xilligan?
Ra-iisul wasaaruhu door wuu lahaa. Markii hore waa la siiyey xoogaa kabkab in mataqaana lagu moodi karaa leystusay waxa naga halaabaa iyo waxa noo wanaagsan. Markii laysku miisaamay inuu asagu talada hadduu wado xoogaa lagu kala nabadgelaa ayaa dareenkaasaa jiray. Mucaaradku waa soo dhaweeyeen, waa u riyaaqeen, waa la kulmeen, xoogaa iftiin yaraa muuqday. Asagana shirkii Dekaale markuu meel sare tegay oo laleeyahay alla leeyahay mataqaanaa haddaa jidkii fiican la saaray, asagana jaranjaradii waa laga hoos qaaday. Waxa muuqatay inuusan kalsoonida dowladda iyo madaxweynihiisa uusan haysan si uu wada hadalladaas usii wado. Sidaa daraaddeed aniga hadda ma ii muuqato kalsoonidii ra-iisul wasaaraha la siiyey inuu hawshaan wadi karo inuu maanta leeyahay, basaraaxa ma qabo.
Amniga doorashada marka la leeyahay, maxay muhiim u tahay?
Amniga doorashadu, marka amniga guud laga soo tago, muxuu ahay meesha yani wixii aan soo marnay qof walba xasuustaa, qaladaadkii gadaal nooga soo dhacay aan xasuusanaa. In meesha doorashadu ka dhexaysto dad laga celiyo, ergooyin sharciya laga celiyo oo ergooyin kale la geliyo, in muxuu ahay odayaashii dhaqdhaqaaqoodii la xanibo, in dad la tahdiido, in environment mataqaanaa nadiif oo doorasho ku dhici karta la qabto, in ergooyinku nabad galaan, in murashaxiintu nabad galaan. Yacni muhiimadda doorashadu ayadoo hadda xaalku saan yahay iska daaya, ayadoo tii mataqaanaa 69-kii iyo 64-tii iyo doorashooyinkii sibilka ahay ayaa dad ku dhiman jiray caatifado qabiil dartood. Iyadoo xaaladan lagu jiro, amniga ee securitygu aad uu muhiim u yahay. Sidaas daraaddeed realityga iyo waaqica waxaa ka muhiimsan siday dadku u dareemaan. Waa in la helaa security loo arko inay dadka u dhexayso. Markii la sameynayay election security task force ama yani guddigaas muxuu ahay ka shaqaynayo, aaday u sahlaneed haddii niyad wanaag lagu daro. Booliiska Puntland iyo ka Galmudug iyo ka Hirshabeelle iyo ka Koonfur Galbeed, ka Jubbaland iyo ka Banaadir iyo taliyaha muxuu ahay booliiska intii loo dhiibo oo tababar gaaro la siiyo oo seminaar yar loo furo ayaa seejooyinka loo kala diri lahaa. Laakiin niyaday u baahan tahay.
Haramcadaa yimid, duufaanaa timid, cirkaa yimid, dhulkaa yimid. Ma jiro dareen ah in securityga meesha jooga inay dadku wada leeyihiin ayaa meesha ka maqan.
Intaanan soo gabagabayn waraysigoona xalka ku weydiin, waxaan rabaa wax yar dib in aan u laabto wadahadaladii Dhuusamareeb ee aad ka qayb gashay. Bal waxaad sawir ka siisaa dhegaystayaasha wadaxaajood in lala galo madaxweynaha iyo, maxaan ku idhahdaa, marka talooyin lasoo jeediyo, qodobo laysku qabto, bal xirfadiisa waanwaanta iyo xalinta khilaafaadka wax yar sawir ka bixi.
Runtii processkaas maray meel fiican gaareen, waana marka heshiiska 17-ka la gaari rabay. Aniga markaas waxaan u haystay in wixii mugdi mugdiyahoo jira iyo ay dadka niyaddooda ka baxeen, waana runtii saldhigu waa kalsooni darrada. Gadaal haddaan hadda u fiiriyo oo weliba aan ku daro wixii dhacdooyinkii dhacay Sebtembar kadib, waxaa ii muuqata Soomaalidu waxay ku maamaaleen geeljiruhu meeshuu ushiisa ka goosan lahaa isagoo og ayuu dadka yidhahdaa, "War xaggeen ka gooya, xaggeen ka gooya, xaggeen ka gooya, xaggeen ka gooya?" Waxaa ii muuqata dawladdu meeshii ay ka goosan lahayd inay u muuqatay. Runtii doorashadu Soomaalida, muxuu ahay, way taqaanaa, waxay cayaaraan bahashaan la yidhaha shaxda. Shaxda waxaa loo cayaaraa markaad adigu god degto, anna godaan degaa, si aan kaadii aan iskaga difaaco. Laakiin haddaad adigu wada degto ood shaxda wada degto, godadkaygii keliya aad ii banayso, tiraa adigu marka deg, dadkiina aad tiraa, "War muslinow, ninkaanu inuu jaftii cayaaro waa diidan yahay, bal ila arka." Hadday jarad adigu godadkaadii oo dhan wada degata, aniga inaanan ku guulaysanin waaba ii muuqataa. Marka horta gadaal markii loo fiiriyo, shakigaas weyn oo mucaaradku ay aamineen una eg inay dawladdu waxeeda ay u naqshadaysan yihiin, wixii arrimahaas wax ka bedeli lahaana in lagala hadla aynan diyaaru ahayn, ayaa horta kale irdhowga meeshaad aragtay gaaray keenay.
Waa garta, laakiin madaxweynaha marka lala xaajoonayo, nin fikradda qofka kasoo horjeeda dhegaysta ama fahmi kara ama qodob haddii laysku qabto xal keena, bal wax yar ka hadal arrintaas xirfadiisa oo xalinta khilaafaadka markay noqoto.
Niyow, madaxweynaha ma rabo inaan shaksiyadiisa inaan aad inaan u talax tago, ma rabo. Waa madaxweynihii waddanka. Annaga haddii ay bidankeeda leh Soomaaliya oo dhan cimaamada saartay. Asagana weliba in hadda lagu celceliyaan annaga noo dano noogu jirta ina xoogaaga yaro ayna nagala baabeen, laakiin asaga hadduu cimaamada iska tuuraa mar walba dhibkeeday leedahay. Madaxweynuhu hal shay markii gadaal loo fiiriyo, sidan kuu sheegay, waa caddahay. Madaxweynuhu go'aankiisu wuu caddaa, Sebtembar wuu caddaa, ka hor wuu caddaa, hadda waa cad yahay, berri waa cad yahay. Madaxweynaha taladiisu meelay u taal.
Oo ah?
Wuu ku qanacsan yahay, dadka ku wareegsanana waa kula qanacsan yihiin, cidda kaloo ama run ha ahaato ama been ha ahaato ku taageeraysaahuna waa kula qanacsan tahay. Madaxweynuhu flexibility oo mataqaanaa go'aankiisa wax looga bedeli karo anigu ma qabo inay jirto, sideedaba ma qabo.
Marka waxaad leedahay mar walba way u caddayd isagu muddo kororsi inuu rabay.
Aniga saasaan aaminsanayaa.
Qaladka ugu weynay sameeyeen maamul goboleedyada sida aadkaa fikradda isugu diidanayeen madaxweynaha maxay yihiin, haddiiba uu jiro qaladkaasi? Waa Puntland iyo Jubbaland ama fursad ay seegeen.
Anigoonan hadda Puntland iyo Jubbaland aanan gooni aanan uga hadlayn, maamul goboleedyada sidoodaba markaan gooninahay, laba doodaana dhex jiilay. Doodu waxay leedahay, war muxuu ahay, Soomaali waa naqaanaa, nimay mar doorteen dooran maayaan, Ilaahay baa qofka raba kursiga siiya, doorashada aan aadno, teendhadaasaa lagu kala baxaa. Dooduna waxay leedahay, muxuu ahay, maya, dowladda xildhibaanadeediyaa u qoran, shaxdii way wada degeen. Aniga mar dadka aada dhexdhexaadka xoogaa u ahaanahay, waxaa laleeyahay hadda Hirshabeelle baarlamaankiisa bal hadda ka warran sida hadda u yaallo, bal hadda ma kula tahay baarlamaankaasu wax dowladdu aysan raalli ka ahayn inuu samaynaayo, ma kula tahay? Marka horta labadaas doodood ayaa meesha tiilay, waana laba doodood oo dhinac kasta, dhinac walba haddii laga fiiriyo, u baahan in layska qanciyo. Yani adaa qaldan iyo adaa qaldan maaha, valid argument qof walba qabaa. Muhiimaddu waa in inta layska qanciyo labadaas doodood dhexda lagu dhufto, go'aan laysla qaato.
Su-aasha ugu dambaysa aan gudbaya marka, hadda xalku muxuu yahay?
Hadda xalku wuxuu yahay oo keliya, yani albaabo fara badan maray noo furnaayeen waa jiraa. Maalin walba jidki waa naga soo yaraaday, waa naga soo yaraaday, waa naga soo yaraaday, waa naga soo yaraaday. Hadda Tshisekedi iyo inuu Soomaali kala dhex galo ayaa haddii sida la sheegaya ay run tahay joogtaa. Haddaan doonno, haddaan isindha buuxo weyne, iyada nafteeda aan umbrella ahaan u isticmaalno, ilaa wejigabax xoogaa wejigabax in lakala wejiyada lakala dadbadaa la rabaa. Laakiin ugu dambeyn go'aanka annagaa iskale. Soomaali inay isku soo noqoto, aniga hadda ka horna horaan u sheegay, war Soomaaliya haddaan tasho weyno waa naloo talinaa. Hadda waxay joogtaa, waa tasho weynay, AU-da iyo Tshisekedi joogtaa, soo maaha? Haddaanba ku sheegaya, Tshisekedi muxuu ahay, Soomaaliya nin yaqaan maaha, backgroundkeedana ma yaqaan, dadka mataqaa stakeholderskeedana ma yaqaan, wax badan ma ka keenayo. Haddaanan anagu asaga intaan umbrellaha AU-da intaan isticmaalin, go'aanku annaga naga imaan. Marka si kastaba ha ahaato, meel kasta hala geeyo, United Nationka hala geeyo haddii la rabo, Soomaaliya haddaanan tashan, intii annaga dhan layska keen dhaafo, yaa naloo dictate garaynaa. Adduunyaduna xaqay u leedahay. Dadaa waxay iska dhaadhiciyaan amay ka dhaadhiciyaan sovereign aan nahay, waddan xor aan nahay, nalama waa nala faragelina, waa nala faragelina, ma waa nala jajuuba, waa nalaga tashana, annagoo taaganaa nala ka dhaqaaqa, korkeennaa naqshad lagu samaynaa. Soomaaliya indhaha fura, hadday nala sinan tahay, aan isdaba qabanno.